Aad baa umahadsantihiin. Hadduu Alla idmo, barnaamijkeenaan insha Allahu tacaala bilaaban doonaa hadduu Alla idmo. Waktiga waa aan daahsannahay, waan ognahay berri waa maalin shaqo. Hadduu Alla idmo, waxaanu ku bilaaban doonaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo kelimad wacdiya iyo hadalba uu noo soo jeedin doono Imaam Sacad Muuse Rooble, oo ah imaamka reer Minnesota oo aad taqaanaan, oo aanu anigu ugu yeero Imaamul Peace. Marka insha Allahu tacaala imaamka nabaddan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaynaa.
Kusoo dhowow, Imaam Sacad.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: والله لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، والله لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, khiyaartiinna sharafta leh, wujuuhdiinnan qaaliga ah, muslimka ah ee Soomaaliyeed ee ay marti qaaday, magiciinna ku marti qaaday beesha Laylkase oo beelaha Soomaaliyeed ka mida, magiciinna ku marti qaaday boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, oo habeenkii dhaweyda la joogay Abuubakar Sidiiq, aan anigu aada iyo aad yacni xikmad timid oo yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran. Sadaqa Allahu alcadiim. Xikmadda caynkaas oo iswaafaqday, waxaan anigu dadka ugu yeedhi jiray, odhan jiray: "War burhaanta kiciya," oo aan la isweydiin jiro dee waa qur-aanka ee burhaanta qur-aanka akhriya oo burhaanta kiciya. Oo habeenkii dhaweyd baan ka hadlaya, ku noqon maaye, waad helaysaan. Aan idhi waad inii sarayaa saaftee. Marka Minnesota aan ku arko magac sare oo boqorku wato oo qur-aanku tilmaamayo, oo haddaan halkaas sii caddeeyo, yaa ayuha annaas, qur-aanka Ilahi subxana wa tacala: yaa ayuha annaas qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Qur-aanku sidaa uu caddaynaya burhaanta ay tahay oo magiciisu uu Ilaahay hoosta ka xariiqay, waalidkii khayr Allaha siiyo u bixiyey burhaante, Boqor Burhaan, aan ku soo dhoweynayno xafladdan ay walaalaheen beesha reeralkasta ay noo horseedeen. Waxaanu leenahay boqorka mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddoba, mar sideed, maraa waa tii sagaalaad weeye, soo maa? Kuwo kalena way hadheen. Markaa walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Boqor Burhaanna waxaan leenahay, intaan kuleeyahay horaa lagu yidhi, Allaha ku aqbalo adiga oo muftaaxu lkhayr aanu rajayn Ilahay inuu kaa dhigo, almu'minu muftaaxu lkhayr, muftaaxun lilkhayr wa miqlaaqu lishar, inuu Ilahay kaa dhigo anagoo rajaynayna baanu leenahay. Intii hore lagu yidhi iyo in kasii weyn oo ka barakaysan, waayo beeshani hoostay ka xariiqan tahayoo waa beelihii culimada Soomaaliyeed ku abtirsan tahayoo waagii hore aan maqli jiray yaa xerta, sow ma? Markaa xertii oo wada wadaada oo wada sheekha oo haddana uu hogaaminayo, maxaanku idhaahdaa, ugaaska beesha, maxaanku idhaahdaa, Axmed Ugaas Cabdinaasir Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed uu hogaaminayo, oo aan rajaynayo inuu noqon doono, Allaha u naxariiso ugaaskii dhintaye, inuu matali doono ama uu rasmi u noqon doono muddo dhow ugaaska Soomaaliyeed ee beesha Leelkase. Intaa ka bacdi, hadalkaa lasoo gaabiyaa la yidhi oo Hadalku rasuulkeenna yidhi khayru kalaami qalla wadalla, waa run. Walaalayaal, boqorka Boqor Burhaan oo silsilad dheer oo maxaanku idhaahdaa sayaada ah ama boqortooye ah ku abtirsanaya oo Ilaahay noogu keenay Minnesota, oo fariin badan iyo baaq badan oo nabadeed gogasha nabaddu ku baaqay ugu dhiibteen, ayaan wax yar taabanayaa. Bal qur-aankii aan akhriyey aynu maxaanku idhaahdaa qalbiga isku nuurne. Aliimaan yaziid wayanqus, yaziid bidaacaat wayanqus bilmacaasi, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar baana inagu waajiba. Marka ugu horeysa walaalayaal, yaa waxaan leenahay ya ayuha nnaas buu Ilahayna leeyahay, dadow, wardadow, ya ayuha nnaas, yaa ittaqu llah, Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, ya oo walaa tamuutunna, ha dhimanina, wa antum muslimuun. Qabri iyo qiyaama qof walba sugaya, xaqiiqa runa weeye, qofna ma diidi karo, maalintay noqonaysana ma garanayno. Marka calaykum bitaqwallah, anigoo idinku faana oo aan ku faano oo aan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ee Maraykanka yimid iyo gaar ahaan Yurub iyo meel kastaba yimid ay dadka diinta ugu ku faana, iyaga oo intaas oo malaayiin oon muslim dhex jooga ay yihiin, oo gabdhahoodu xijaaban yihiin, oy qur-aanka halkan ku xifdiyaan, fa jasaakum allahu khayran. Ayaan waxaan leenahay haddana wacdi lagama dhargee, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Soo maha walaalayaal? Calaykum bitaqwa allah wacalaykum bisalaat. Nabigeenu wuxu yidhi alayh salam markuu adduunyada ka tegayey, yaa asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum. Marka aniga oo soo gaabinayo, haddaan aayadda qur-aanka ee walcasri idin sheego waad garanaysaan, oo Imaam Shaafici yidhi haddaan qur-aan kale la soo dejin lakafat, way ku filaan lahayd. Ya walcasri ina alinsaana lafii khusri aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Bal hadda dhegaysta, walcasri sabanka ama salaada casar baan ku dhaartee, ina alinsaana bini aadanku lafii khusri, khasaaruu ku jiraa, ya kuwa afartan mooyaane, ila aladiina aamanuu billahi warasuulihi walyawmi alaakhir wa malaa'ikatihi wa kutubihi rumeeyey, wa bilqadari khayrihi wa sharihi kuwa rumeeyey, kuwaas kow. Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa, wa camiluu saalixaati, camal saalixana sameeyey, raad fiican adduunyada ka qaato, camal saalixa ka qaatay, raad fiicanna kaga tago, dadku ku ammaanaan ama ay ugu duceeyaan oy ku xusuustaan. Wacamilu saalixaat, asaalixaat markay culimmadu fasirayeen waxay yidhaahdeen min kulli camalin yaslux wa yanfac lilinsaan. Marka waxaa la leeyahay bal wadaadow hadalkugu bataye waa lagu sugayaa, soo dhaweeya walaalayaal. Wacamilu watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay. Waayo intan waxaan ugu dhiibaynaa fariin iyo baaq dheer oo dadka Soomaaliyeed, dadka muslimkaa maqlaan weeye. Watawaasow bilxaqi, waa xaqa isku dardaarma, watawaasow bisabri, ha sabirkana isku darta. Ummaddu hadday isku samri weydo, wixii gaadhin aad ka toobad keeni weydo, meel ma gaadhayso. Calaykum bitaqwa allah warajuuc ila allahi fadiila wa tubnaa ila allah, kullina tubnaa ila allah, ilahay baan toobad keenaynaa. Kuwii toobada Allah ka aqbala Allaha ka dhigo, kuwii iscafiyana Allaha ka dhigo, fariinta uu qaadaya boqorkuu ku shaqaynayana miftaaxul khayr Allaha ka dhigo. Walaalayaal, markaasi xadiiska nebiga waad ka dharagteene, halkaasaan ku daynayaa. Wabilaahi towfiiq. Mid uun baan sheegayaa, beeshan oo aan saaxiibo badan kuleeya beelaha Soomaaliyeedba, beeshan waxaan caawa u soo qaaday wax kale maaha, markaan arkay waxaan xusuustay waaye qaarkood inay ahaayeen hamsatulwasli. Carabiga waa taqaaniin soo ma? Hamsatulwasli carabiga lagama gartaa la yidhi haddaanay hamsatulwasli xidhiidhinaynin marka naxwaha la sheegayo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaaba waxay hamsatulwasli xidhiidhiyaad u ahaydeen, soo maaha? Boqorka inaad wax la xidhiidhistaa soo diyaar uma hidin iyo intiina kaleba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Sacad, jazaakum Allahu khayr alkhayr aljazaa. Mar walba waa nin runtii u taagan soomaalinimada, nin u taagan midnimada, nin u taagan mataqaanaa diinta islaamka horumarkeeda. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa hadduu Alla idmo waan cashaynaynaa, hadduu Alla idmo 10 daqiiqaan qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa hadduu Alla idmo inuu aan kusoo dhaweyno Cabdinaasir Axmed Ugaas, Ugaas Maxamed, oo hadduu Alla idmo beesha isimkeeda matalaya oo noo jooga caawa hadduu Alla idmo, asagaana shirka noo furi doona, kadibna barnaamijkan u gudbi doonaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaynaan nagu caajisin caawa hadduu Alla idmo. Waan garan karnaa berrito waxaad shaqaad leedihiin, waan garan karnaa in habeeno badan rag badan ay soo jeedeen, waan garan karnaa in habeeno badanna ay dhiman yihiin hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala dulqaad hala muujiyo. 10-kaa daqiiqo iyo ilaa iyo 12 daqiiqo waanu ku cashaynaynaa, kadibna barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Qaadooyinka fargeetooyinka waa fasaxan yihiin. Waxaana idiin xiriirin doonaa anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Wardheere baa shirka idiin xiriirin doona hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo insha Allahu tacaala aan filayo inuu caawa asna insha Allahu tacaala kelimad qiimo badan halkan kasoo jeedin doona hadduu Alla idmo. Haddana waxaan leeyahay kuluu washrabuu watamatacu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa xafladdan quruxda badan Boqor Burhaan. Boqor Burhaan, waxaan leeyahay ku soo dhowow xafladdan. Waxaan mahad ballaaran u dirayaa odayaasha indheergaratada Tanada Daarood iyo xilkaskii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan oo sidaan isugu yeeray Soomaali weyn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay, oo aad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadinaynaa. Boqor Burhaan waxaan u mahad celinayaa weliba. Boqor Burhaan wuxuu ka qayb galay geeridii ugaaskii soo jireenka ahaa ee Tanada Daarood, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Aaskiisii ayuu joogay. Annagoo badan waa ka gaari weynay, laakiin aad baan ugu mahad celinaynaa inuu meel dheerna ka yimid. Shirkuna waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Axmed Ugaas waa mahadsan yahay furitaanka uu shirka noo furay. Haddana waxaad moodaa waan cashaynay, indhahan kala qaadnay, waqti xoogaa waa la caajisay. Waxaan u gudbi doonaa hadduu Alla idmo abwaanadii baan qeyb kusoo dhaweynaynaa, balse xoogaa dharagta naloo ka fujiyo oo aan xoogaa qosola aan isdhaafsanno. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ugu yeeri doonaa Cabdinaasir Cali Daahir oo Shabac oo loo yaqaano Dhaga Dheere.
بسم الله، الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعقل والعلم على جماعة في العالم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wayni salaamay Boqor Burhaan iyo isimada kale ee dhabarkayga fadhiya iyo dadka sharafta leh ee meeshaan xafladdan ka soo qayb galay lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waagii hore Soomaalida waan ka dayriyeyoo waxaan is idhi dhaqankeedii iyo wixii way ka tagtay oo golayaal badan baan ka sheekeeyeyoo waataan dhihi jirnay wax badan baan waxaan idhi war sidii la ahaa dee waa la iska beddelay, ixtiraamkii iyo kala dambayntii way dhuntay dadka oo wax badan waaniga ka sheekeeyey. Sawirkaas haddaan idin sawiro waad garanaysaanoo anigu beesha raacatadaan ka soo jeedayo waanigii idhi annagoon reer magaaliya ahayn qodoto raandhiis le raasiga baddana aan fadhiin ama rabiish haysan oo reer miyi iyo xoololey raacatada hawda gugoo raagay maalkoo ruqaa amase roobdoonta sidan raydan qayroowa iyo qoladan reer Faarax waxaa ducada maantaari dirida ruux karaama leh. Awala laysma fayroori jirin tii raggii hore, ninun baa ra'yiga dhiibi jiray waana laysrabay. Markii ina warfaaroogsadoo laysku wada raacay rabbi yaa raxmaanow dadkan raasiq buu yidhi. Durbadii rajaa muuqatiyo riir daruur badan, saxansaxada roob soo rogliya uduga reexaanta rahoociya iyo daad soo rogmada rubadda ceel jooga, ramaas baxay caleen rucuba iyo rayska iyo doogga, dhulkii ruunbannaanka iyo lahaa reydabka iyo jiica.
Raxan raxan kolkii loo dogo ciir la ruxanayo, raalliyadu gooray shushubin rama gadhaydiisa, raggoo shiran runsheeg iyo warsiga reenka iyo shawrka reeraha markii dhowrto iyo raashin laga keeno, rubaysac kolkii loo fadhiyey raatibka iyo diinta, nimcadaas inaan laga ruxruxin laguna sii raago, duco raahibkii noo akhriyey rugcaddaha beeshu raqiis maahan taasuyo haddaan mariyo ruuxeeda geesaha sharkoodu raro riixan buu yidhi. Middii hore intuu rooriyo tii dambana reebay, midda raafka hoos iyo dhulkana naga ridayb weyne, balaayada kor soo raaracdana raaran buu yidhi. Raqba waa raggeedee kuwaasu nooma raadgadina haddoon raasamaal lacaga iyo reero badan hayno ama aan rikoolada gallo roorka sare gaaray, rabuudkaana saaran iyo derbiga layska rogi waayey. Ribataya su'aal roon balaan rixinka weydiiyo inuu wiil abtigi raacayo iyo gabadha reerkooda amuu geedku rucubtiisa dholoraanta mirihiisa. Teebaa ra'yiga geli ka dhowr raasil noqonaysa afarta halkaa igu reeb waan ka sii rarin hana roorin sheekan si wacan kaaga raaridaya allaaba waa rujaal kale inuu raalli geliyaaye rasuulkii udgoonaa hadduu noqon lahaa reerka. Allahuma salli wasallam caleyh. Risaalada wallaan laga maqleen cidina raacdeen hadduu Soomaali ka dhalan lahaa. Haddase waxaan ku roonnaa inuu ruux carbeed yahay. Hadda karaamadii baa soo noqotay oo wataa la ixtiraamkii iyo karaamadii ay soo noqotay. Kolka Boqor Burhaan waanu soo dhoweynaynaa. Markii la caleemo saaray wiiggii ugu horreeyey ayaanu xafladaheedii halka ka dhignay, teer iyo wiigagaanoo dhinna waa dhigaynay. Kolka hadalku Soomaaligu wuxuu leeyahay dee hadalku labeen buu leeyahay, hadalka labeentiisu waa suugaanta. Suugaantii kolkaa aanu ka tirinay tan ugu mudan oo aanu doornay ninka raggayaga gabyo ugu mudan uguna da'weyn oo aanu ugu ixtiraam badan nahay ayaanu ku casumayaa oo aan ugu yeerayaa suugaantii aanu horay u tirinay. Marka geeraar ka mida xilligaas inuu tiriyo Mursal Xaaji Dhutiye ayaan leeyahay, kusoo dhawow, ku sharfayaa gabaygayga halkaasaan ku wareejinaya. Adeer Mursal soo dhawow, adeer Mursal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kolka hore dadka sharafta leh ee beesha isugu yimid baan salaamayaa. Mar labaadna Boqor Burhaan Boqor Muusaan salaamayaa. Geeraarka sidaa uu idiin sheegayeen Cabdinaasir, wakhtigii boqorka lagu caleemo saaray Qardho ayuu ahaa. Marka sidaasun baan dee aad ka garan kartaan sheegitaankaba, sidii un baan u odhanaynaa. Jasad ahaan buu caawa inoola joogaay, qalbiga waan isaga dhoweyn kolkuu halkaa joogay. Dhegaysi wacan. Maanta waa madal weyno, waa munaasibad fiicano, mujtamac laysu keenayo, haddii aanan maqnaynood macsuumii fidiseenoo laygu soo marti qaaday, milgiyo i sharaf weeye. Miyi iyo magaalo meeshii aan kolba joogo, dadka muuqa bildhaantiyo magacayga yaqaani markii ay arkaane la yidhaa Mursal waa kan, madadaalaan sheego in la iiga muhdaay waa midaan la hurayne. Makhluuqa dhulka jooga fahmada looma masayne, mawjadaan madhan hayninoo abwaaniinta ka miisan mawhiib weeya u gaaro, xigmada laygu manaystay idinka maanici maayey. Haddaan saxaaja macquulaho muraad weyn ku salaysan loogu soo marmarsoonin, gabayga layskama maage. Intaasi waa matnigiiye, marxalkaanu gudbaayo sidaanu macneeyo, markii aad maqashaan dhegiinnu macaansan, maqsuudkaan ula jeediyo murtidayda dhegayste. Midhihii farcankeenno malaayiin dadku gaadhay, mas-uulka ugu sarreeyo Burhaanoo ina Muuse la yidhaah magiciisa oo magaalooyin Budlayna makaankooda ku nooloo muddaan saa u fogaynoo maalma uun ka horraysay milkigii boqortooyo xilka loo magacaabayo, innagoo qaarad Maraykan gaar ahaan Minnesotiyo Minneapolis joogna layna soo maqashiiyeyba xurmadii u mutaystay la maamuusahayaayo calooshee quluubteenna muggeeda farxadaan ku masaalay, innaga oo ka midaysan mashxaraddii dumarkii iyo muusiqii iyo hees iyo maansadaan tirinhay iyo mukarafoonka codkiisa lagu muujinhayaayo sidaan u mudeecnay ka markhaati kacayse. Marna waanu ducaynayo macbuudkaan barinayo, waa mujiibu dacwaade maqbuulaan u rajayno, Rabbi baa mahadaale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin abwaanada Soomaaliyeed oo mataqaanaa gabayga qiimaha badan noo jeediyey. Haddana insha Allahu tacaala waxaanu u wareegeynaa dhankaas iyo dhallinyarada hadduu Alla idmo. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa hadduu Alla idmo ganacsade Mahad Caalim oo reer Minnesota ah. Ila soo dhaweeya Mahad Caalim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii isku xilqaamay soo dhoweyntan caawa quruxda badan oo runtii beesha Leelkase ay u sameeyeen Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Anigoo ay sharaf ii tahay, haddana aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Runtii waxaan rajaynayaa isbeddel badan oo society-geena ku yimaada xusidda boqoradeenna, salaadiinteenna iyo ugaasyadeenna. Runtiina waxaan isaga u rajaynayaa shakhsiyan inuu noqdo mid sabab u noqda midnimada Soomaaliyeed iyo isku imaadka Soomaaliyeed. Runtiina waxaan rajaynayaa awooddii Ilaahay ka sogo wuu awoodaa qofka shakhsiga ah inuu wax bedelo. Marka waxaan u rajaynayaa mid isku keena hiigsiga midnimada Soomaaliyeed. Waana salaamantiin. Salaamu calaykum.
Haddana insha Allahu tacala waa mahadsan yahay Mahad Caalim, waa mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo wareejinaynaa hadduu Alla idmo guddoomiyaha jaaliyadda beesha Tanada Daarood ee Minnesota, Cabdigaas Khaliif Fiqi. Ila soo dhaweeya.
Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud iyo wafdigiisa, odayaasha dhaqanka ee jaaliyadda gobolkan Minnesota, ee ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, culimaaudiinka, dhammaan jaaliyadda gobolkan Minnesota ee Soomaalida, dhammaantiin salaamu calaykum. Marka hore waxaan kugu soo dhoweynaynaa Boqor Burhaan, sidii Cabdinaasir Ugaas uu hore u yidhi, jaaliyadda Tanade ee gobolkan Minnesota ama Leelkase qofba siduu u yaqaano, xafladdan caawa ay kugu sharfayaan oo kugu maamuusayaan oo kugu soo dhoweynayaan. Waxaana goobjoog ka ah dadkii Soomaaliyeed oo aada u timid inaad la qaybsatid xogta ku saabsan xaaladooda, ugana waratid dalkoodii, nabadda iyo maslaxadda Soomaaliyeed Oo aad u istaagtayna aada la kaashatid. Boqor Burhaan iyo wafdigaaga ku soo dhowaada xafladdan beesha Tanade. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii qabanqaabada iyo kuwii sharaxaadda. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta naga aqbashay ka soo qaybgalka xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa hoteelka Ramaada oo noo sameeyey gogashan quruxda badan, cashadana noo sameeyey. Magaciinna iyo magacaygaba intaba waan u mahadnaqayaa, waan ugu mahadnaqayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaa halkan inala jooga Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka soo jeeda madaxda ama hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed mid ka mid ah oo weliba ah kuwa ugu facweyn. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo hogaamiyaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed, sida taariikhda iyo waayo aragnimadu qorayaan, lama hayo nin isina oo qadiyadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed wax u dhimay. Xilligii isticmaarku waddanka yimid, waxay taariikhdu qiraysaa, meel kasta ha joogeene, gayiga Soomaaliyeed, isimadii Soomaaliyeed inay dhammaantood difaaceen magaca iyo sharafta iyo qadiyadda dalka iyo diinta Soomaaliyeed inay wada difaaceen, ilaa haddana u taagan yihiin. Sidaa daraaddeed waa nagu waajib inaannu sharafno, inaannu marti qaadno, inaannu soo dhoweyno, inaannu xurmayno. Xafladdaanina waxay ka mid tahay xafladihii boqorka lagu soo dhoweynayay ayay ka mid tahay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto anoo wakiilka ah ama matalaya jaaliyadda beesha Tanade ee waqooyiga America, Boqor Burhaan iyo isimadii kale iyo siyaasiyiintii iyo dadkii Soomaaliyeed oo uu hormoodka u ahaa oo ka socday Puntland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Hiiraan iyo gobollada kale oo Soomaaliya, oo sida aan kala harka lahayn uga soo qayb galay aaskii ugaaska beesha Tanade, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, Allah u naxariiste. Caaway waxaan jecelnahay inaanu qaybta ugu weyn ee soo dhoweynta boqorka beel ahaan aanu ku sharafno odayaasha jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, gaar ahaan beelaha kale. Habeeno badan baanu beelaha Daaroodku ay xaflad dhigayeen oo hadlayeen. Caawa waxaanu mudnaanta siin doonaa beelaha kale. Ma jecli inaan hadalka idinku badiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idiin qadarinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu si weyn ugu faraxsannahay sida aad noo soo sharafteen. Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay Cabdigaas Khaliif Fiqi, guddoomiyaha jaaliyadda. Haddana insha Allahu tacaala waxaanu ku xujin doonaa Axmed Cali Shuuriye oo aan rajaynayna hadduu Alla idmo inuu asna hore usoo baxo dhaqso, hadduu Alla idmo, waktigana aada u ilaaliyo sida fiqiga oo kale hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ma rabo inaan hadalka badiyo oo jaa mataqaana waqtiga waa la yaraynayaa, marka waa soo koobiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Magacayga waxaa yidhahdaa Shuuriye. Barasho wanaagsan. Marka inaan mataqaana waa la ii hadlay already, aniga hadlaba ma aha. Mar hadduu hadlay Cabdigaas, marka hadalkii Cabdigaas idhima iga wakiil ahaa. Annaga iyo Cabdigaas aad waa soo wada leenahay. Marka dhinacaas xisaabta rag inaad ku jirtaan malaynaya maarata, maasha Allah. Marka hadal badin maayo. Waxaa kaliya rabaa inaan ku daro keliya Boqorka markuu yimid telefoon laysoo diroo la yidhi, "War Minnesota maxaa samayseen?" Markaasaa yidhi, "Waa maxay?" Ohio laga soo wacay. Waxaa la yidhi, "Maxaa meesha ka socda Minnesota?" Markaasaa maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, "Wax kasta waa idinka dayanaa, adinkaan reer Minnesota uga dayanaa, laakiin markaan waxaa la yidhi mar dambe ku dayo karno. Maxaan samaynaa?" Yidhi mogta. Waxaa la yidhi, "Waxaad samayseen baa wax la yaab leh." Marka waxay soo wadeen wixii markii dambe wuxuu ninka ii soo diray sawirkii billboard baad ku dhejiseen, qof ku dhejiseen magaalada marka la soo galo billboard wax ku dhegan yihiin. Marka waa wax cusub. Marka aad baan usoo dhaweynaya Boqor Muuse, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, kusoo dhawo Minneapolis, anigoo ka wakiila guud ahaan all reer Hiiraan oo dhan, gaar ahaan mataqaanaa beelaha reer Hiiraan oo dhan oo ka wakiila. Kusoo dhawow mataqaanaa aad iyo aad. Reer Cabdigaasna, Cabdigaas iyo communitygaasna waa is wada leenahay, waa kusoo wada dhaweynayna, maasha Allah.
Qosolkaa qosol waa inaan xijinaa hadduu Alla idmo. Waxaan hadduu Alla idmo waxaan kusoo ku xijinaynaa Maxamed Jaamac Gaaciye. Waxba kama taqaanaa, idinka arki doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan ballaaran oo lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, bal hadda haddee meeshii waddankii o dhan waxaa ku galgashay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Dhaga Dheere iyo Mursal baa ku galgashay. Horta waan salaamaynaa 14kii boqolkaan ugu salaamaya. Bal afar xabo oo ayagu ay iloobeen oo ah mataqaanaa isu keenta ummadda Soomaaliyeed. Ilaa burbur badan baa nagu dhacay, ummaddii way kala baahday, qoloba meel bay aaday. Baaqa nabadgelyada aanu kula dardaarmayno boqorka in uu ummadda Soomaaliyeed isugu baaqo oo isu keeno afar ah ayaan raacinayaa. Indhaweyd bayaan gabay muran baabka mansaday, badankayga waa taan ka jaray barashadiisii, aan bandhigo bakhaarade, aan furo banankan garo. Bandhigan waxaa loo dhigay boqorkii weeyaani, waa boqorkii Soomaaliyeed loo dhigay. Bandhigan waxaa loo dhigay boqorkii weeyaane. Ilaa boqorka saaka reer laguma sheegi kara, moogta waa boqor Soomaaliyeed wey. Afarta bayaanshadee waxaan baa ka caddeeyey, intii loo bannaan baxay ayaan soo bandhigayay. Bari iyo Nugaal iyo Qardhaa loo bannaan baxay, beelihii Galdogo baa dhammaan soo bannaan baxay. Beelihii Galdogoba markaan soo bannaan baxay, fardaan booska laga keenin bay badar ku keeneen. Aan bandhigo bakhaarade, aan furo banankan garo. Bm iyo waxay ku rideen booba safiyahi, bm iyo waxay ku rideen booba safiyahi. Baaq nabada noo fidi dadka baahi ku qabaye. Baaq nabada noo fidi dadka baahi ku qabay, boqornimada waatii wax badan baahi loo qabay. Afartaa bayaanshadee waxaan soo bandhigay caawa, burbur adag markuu nagu dhaco uunku kala bayi, boqol uba waataa tagtoo beegu jiibsaday. Baaq nabadan oo fidi adan baahi ku qabay. Inta ku bannaan baxay ayaan baahinahayay, waa biliya dheeraad wixii loo bannaan baxay. Bari iyo Nugaal iyo Qardhaa loo bannaan baxay, beelihii Galdogo baa dhammaan buunka ku tumay. Beledweyne baartiyo halkii buundada agteeda, jeer iyo bajeeliyo Hobyo soo bannaan baxay. Burco iyo Hargeysa halkaa buun la tumayeeni, Badhaadhiyo Kismaayaa kurtood soo bannaan baxay.
Burka ruux bacaad weyn halkiyo bayra gudaheeda, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera tan iyo Buuhoodle, Barda Qaasim Bayl iyo Bakiin guriga Boosaaso, Bulaxawa Boondheera iyo tan iyo Baardheere, bacad celintii Buufow Basray Camar ballaarkiisa. Beelahay sukeen adiga yaan baahi ku qabayo, baaqnabaada noo fiir dadka baahi ku qabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta qaaliga ah ee islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadal inooma hadhin. Waxaad mooddaa muddo dheer baynu boqorkeenna aan jecel lahay soo dhoweynaynay oo aynu wixii hadal ahaa een dhihi lahay nidhi. Haddana markii aynu u kacano xagga dhaqanka, gabaygu iyo dhaqanku way wada socdaan dadka abwaaniinta ah, marka waa labaduba waa dhaqankii hore weeye. Marka qoladan muxuu ahaa abwaaniinta inoo timidna wixii ay odayaal dhihi lahaayeen ama aqoon-yahan dhihi lahaa iyagaaba yidhi oo taariikhdii hore ku saabsan iyo xusuusteedii. Waayahay, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee hoolkan soo camiray, ee wejiyaasha quruxda badan ee dhalaalaya runtii, iyaga oo sidii maanasoodho lagu yiqiinay caawa muujiyey xafladdan soo camiray. Waxaan u mahadnaqayaa hoolkan quruxda badan dhallinyaradii ka shaqaysay ee inoo suurtogelisay inaynu isu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa hoolka Ramaada oo runtii hoolasha qaaliga ah ee maanasoodha ee quruxda badan ah, isaguna oo caawa inoo suurtogeliyay inaynu meesha isugu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Tanaada Daarood oo runtii Soomaalida beel taariikh kula ah, arrimaha Soomaalida ee muwaafaqada ah, ee dhaqanka ah, ee horumarka ah, beel taariikh kule ah oo caawa inoo suurto gelisay in aynu isugu nimaadno, iyaga oo ku maamuusaya innaga oo reer Maanasoodho ahoo awal hore kala hadhsanaynay na ina soo bixiyey boqorkeenna aan jecel lahay ee Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, oo ah boqor aynu jecel lahay oo sidii gabaygaba ay odayaashu ku tirinhayeen, abwaankii hadda gabayga inoo tiriyey isagoon inala joogin oon Maanasoodho inoogu imanin, markii waa la doortay la yidhi gabaygan uu hadda tirinhayey habeenkii aynu xafladda halkan ugu qabannay buu tiriyey abwaanku boqorka isagoo aan arag. Caawa marka mar labaad hortiisa ayuu gabaygii ka tiriyey, uu habeenkii tiriyey. Kalgacalka aynu u qabno isagoo inaga maqan iyaynu boqorka halkan doorashadiisii inaguna mar labaad doorasho ugu samaynay. Nasiib wanaag booqashuu inooga yimid isaga oo Qardho ka soo kicitimay, socdaar dheel la soo sameeyey oo soo maray Yurub iyo qaybo ka mida North America. Waxaa marka ka dhiman hadalkii sida aan isleeyahay, innaga waxbaa inala jira, boqorkana hal baa la jira. Boqorku walaayuu wataa, Allah doortay shacabkiisan. Arrin yar baan ku leexane. Waxaa la yidhi nin laba nin oo walaalo ah yaa mid sabool ahaa, midna xoolu lahaa. Midka saboolku marka neefkii xoolo ah ee helo, haddii uu arko wax khayra khayrkuu ku samayn jiray. Kan kalena dee nin xoolo badan oo kibirsan buu ahaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi sac baa u irmaanaa baa la yidhi reerkiisa. Sacaan ka gowrici buu yidhi kii doqonkaa aan walaalaha ahayna dhegeysta. Geed buu fuulay baa la yidhi, aduu ka durugsan isagoo oosan arkaynin. Hebelow, saca tilmaantaale baa kuu sadaqaa buu yidhi baa la yidhi. Intuu dhawaaqay wuu maqlay marka. Kii markiiba intuu kacay buu sidii carruurta u irmaanaa soo xidhay. Wuu yimid oo wuxuu yidhi war saca maxaad ku samayn? Waan gowrici buu yidhi. Oo maxaad u gowrici? Saa kuu sadaqaa la yidhi buu. War doqon yahow anigu ahaa wixii kula hadlahayee, saca ha iska gowricin buu yidhi.
Adigaba Ilaahay baa ka hadliyey buuri, maada iska hadliyey buuri. Kolley taariikh buu la baxay ninkii. Walaana Ilaahay baa siiyey, maalna Ilaahay baa siiyey, siciina wuu gowracay. Waxaan ka wadaa boqorku isma dooranin isagu, dadka shacabka ahaa doortay. Ilaahay baa innaga inagu dhaqaajiyey inaan dooranno shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay baa dhaqaajiyey, meel walba waa looga soo tegey sidaynu ka war hayno. Waxaa la isugu tegey meeshii uu joogay oo lagu doortay, intii diyaarado iyo muxuu ahaa wixii lagu tegi kara lagu tegey. Isagana Allah soo kiciyey oo maana soodho inoogu keenay, walaayadeediibuu wataa. Marka kolley waana nin islaama oo sida iiga muuqata iimaan leh. Ilaahay wixii uu ka baryo waxaan aaminsanahay inuu ka aqbalay. Innagana dad islaam ahoo fara badan baynu nahay inteenna meesha fadhido, dee wuxuun Alla wax ka aqbali waynu leenahay. Innaguna xilkaa uu inoo hayo in Ilaahay u fududeeyo oo uu noqdo addoon xaq ku socda oo kii dadkiisa iyo dalkiisa wixii samaanahee khayrah ku hoggaamin lahaa, Ilaahayna ummadda u dhega nuglayn lahaa inuu ka dhiga aan ugu ducayno.
Xafladdan sharafta leh ee quruxda badan oo labeentii Maanasoodha ah oo culimadii leh oo aqoon-yahankii leh oo gabdhihii leh oo muxuu ahaa haddii aan la yidhaahdo weriyaashii iyo meedihii leh, waxaan aad iyo aad maaragtay Boqor Burhaan adna u heshay inaad maaragtay nasiib inay maalin kasta mataqaana maaragtay ay kugu soo dhoweeyaan jacaylkaaga, muxubbada ay kuu qabaan. Aad iyo aad ba maaragtay muxuu ahaa aad u mahadsan tihiin. Horta reerkan xafladda dhigay ee Tanade ee Lerkase iyo Awrtable xadhig baa hoos saga xidhan haddaad ogtihiin. Bar baan dabcnay inaan wada qabsanno, markaasaan walaalayna ceebeynayaa aan bar kale aan kala dhigno labada xafladood. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa beela hadhay, mar haddii boqorkii faras la saaray, idinku waxaan maraakiib haddaynaan saaray waxba ha dhigina. Maraakiib haddaydaan ku soo dhoweyn iska dhaafaan odhan lahaa. Boqor Burhaan, aad iyo aad baan u faraxsannahay caawa. Beeshan sharafta leh ee Tanadana aan ugu mahadnaqaynaa xafladdan aan horey loo arag ee rikoorhka jabisay. Aad horta Ilaahay baa mahadle, annagu waa ka hormarrayba faraskaas. Marka annagu faras waan doondoonnay, waa weyne, meelay ka helaan baaban garanayn. Insha Allah waa xaflad aad u qiimo badan, annaguna aad baan u faraxsannahay boqorkeennii oo nala jooga, ummadda Soomaaliyeed oon u kala hadhin min ilaa Saylac, Saylici ilaa Saylac ilaa Raaskambooni waa fadhidaa Boqor Burhaan. Ummaddii Soomaaliyeed baa halkan fadhida oo ku soo dhoweynaysa. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa, aad iyo aad baan aan la halmaami karayn. Xafladdan taariikh bay noqon doontaa, qorayaashiina waa inala joogaan, waxaan u malay inay qori doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa. Islaamahan meelaha ugu booteyn jiray caawa iga raalli ahaada haddaan wax qaldo. Waxaan salaamayaa marka koowaad Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan leeyahay soo dhowow, sharaf iyo ciso baan kugu soo dhoweyneynaa. Dadka awal baan hore kugu sheego, anaa ugu nasiib badanoo habeenba waxaan la socdaa qolo, habeen ree adeer baan la socdaa, dee caawana hooyaa i keentay. Soo dhawow bal Burhaan.
Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Madasha quruxdeeda martii qaadka lahaysu waacay. Marwooyin iyo mudane mahad baan u celinayaa. Marwooyin iyo mudane mahad baan u celinayaa. Boqorkii Daaro ood Burhaan baan salaamayaa. Boqorkii Soomaali Burhaan baan salaamayaa. Oo boqorkii Daaro ood Burhaan baan salaamayaa. Bisin waxaan ka aga dhigayaa balaa xijaab. Baraariyo faraxada aan ku bandhigahayaa. Baraariyo faraxada aan ku bandhigahayaa. Ee boqolka socodka aga Rabbiyow bilkhayrka yeel. Boqolka socodka aga Rabbiyow bilkhayrka yeel. Saldaana soo socotay sanadooyin aad u badan. Awoowayaal kala dhexleen abbaiya isira. Dirmada loo fidiyo sharaafan waqee dumayn. Dabaqad sara iyo hidda duubka kuugu xiran. Dabaqad sara iyo hidda duubka kuugu xiran. Duntaada ninkii iyo qaan baan dadkula simayn. Duriyadii tanadaba caawa doorkan dhigay. Duriyadii tanadaba caawa daartan dhigay. Salaan gacalto ooyo ubax baanu ku sidnaa. Salaan gacalto ooyo ubax baynu ku sidnaa. Ee safarka aadno ogu timid saadir nabadka yeel. Nugaashii bariya Boosaasa wiilka yimid. Nugaashii bariya Boosaasa wiilka yimid. Oo reera boqortooya iyo beera sara ka yimid. Hantina aanba aadi doonaynin oo birlaaba. Waxaana soo booqday hanaadkiina bili lahaa. Waxaana soo booqday hanaadkiina bili lahaa. Soomaali inuu u boheeyuu Burhaan u yimid. Soomaali inuu u baheeyuu Burhaan u yimid. Burhaanow safarka aga Soomaaliyuu ka yimid. Osaha Yurub iyo galbeed buuna safar ku maray. Osakana Ameeriku uu noogu yimid socdaal. Inuu nasaxa ayo kala soocu naga baxaa. Qabiilka naga saara Soomaali baynu nahay. Qabiilna naga saara Soomaalinuna nahay. Soomaalinimadeena sooxoobuu suldaan u yimid. Soomaalinimadeenu sooxoobuu suldaan u yimid. Ee samaha loo soo dhaweeyo usayra ubax. Boqorka soo doolayo oo nooga yimid daldheer. Kuna dadaala aya dabcigeennii hora la helo. Qabiilka naga duuga Soomaali door ka dhigo. Qabiilka naga duuga Soomaali door ka dhigo. Ducadu noo faydiyo Rabbigay haka. Ducadu noo fadiyo Rabbi daa'inkay ajiib. Dawaha lagu helo Soomaali dacal waaba hantida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinahayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo xalfadda dadka maanta uu marti qaaday.
Aniga Faaduma Kinsi Cabaas ayaa la yiraahdaa. Minnesota maanta iigu horeysa, maantadan baan Minnesota imaaday. Waxaanan ka imaaday magaalada la yiraahdo Gaarisa. Waxaanan u shaqeeyaa dadka civil society-ga oo maaragtay bulshadan u shaqeeyaa. Aad baanan ugu faraxsanahay qeybadkaada maanta aan ka qaybtay meeshanayto Burhaan boqorkayna. Waxaanan u codsanahaynaa Gaaris batolkaada ku nool, aad baanan kuu jecelnahay inaad waxaan rabnaa aad noo imaatoy, waanan ku sharaf qaadaynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, shukran.
Kolley waxaan u malaynayaa caawa farxad ay tahay inaan joogo. Khaasatanna kolley caawa waxaan rabaa inaan boqorkan u sheego reer abtigeyga waa kana maanta inta fadhiya, saas inaan kuu sheegaan rabaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaa kaloo jirto gabadhii buraanbureysana waxay tiri laki anaa laki badan ay dhahda, laakiin aniga waxaan rabaa inaan dhaho anigana waxaan u dhexeeyaa Daarood, Hawiye, Dir, Beeshana xataa waan u dhexeeyaa, Digil Mirifle anaa. Marka shanta beelood waan u dhexeeyaa, shanta beelood waan u dhexeeyaa. That's opportunity kale waaye. Inkastoo khaasatan caawa reer Tanade khaasatan ay yihiin reer abtigeyga, maamadana ay fadhida halkan, maaragtay islaan qaali ah oo qaali ku ah aniga waxaa waaye waa qofta ugu muhiimsan nolosheeda waaye. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo maamada waatana xagga fadhido, kheyr Allah siiyo. Markaan joogayna 2012-kii odayaal baa jiray oo aan isnaqaano. Markay barteen waxay u tageen Suldaan Ugaas Maxamuud iyo Suldaan Subeer. Waxay yidhahdeen haddii Xaaji Ardoo kale la helayo inaan Leelkas noogu dhex raadis waa rabnaa yidhahdeen. Hadalkana kuma sii dheeraanaya caawa. Boqor Burhaan kolley waxaan u malaynayaa fariimaha reer Minnesota ay ku dhiibeen waa ujeedaa culeyska ay leedahay. Anigana waxyaalaha kolley waan isla aragnay meesha naga dambeysa waan ujeednaa oo aan maaragtay aan ka nimid. Dadka inta jooga dad tegay way jiraan, dad soo noqda way jiraan, dadka qaarkood miidiyay kala socda, miidiyahana waxyaalaha faktiga jirto runta on the ground inaan la sheegayna laga yaabaa. Waxyaalaha igan aan la yaabo waxaa ka mid ah anoo elevator koraya oday saddex su'aalo u weydiiyey. Wuxuu yidhi horta Suldaan meelaan u noqono ma soo aragtay? Hayaan dhahay, Soomaaliya waa la tigi karaa, waa loo noqon karaa. Wuxuu yidhi saddex arrin haddii jirto weli ma u malayn inaan aadi karnuu yidhi. Haddii baqdin ay jirto ma la aadi karuu yidhi. Hadday baahi jirtani lama aadi karo. Haddii ay bugto jirtana lama aadi karuu yidhi. Marka odayga waan weydiiyey, faktiga waxay ahayd haddii cabsi habeenkii lagu seexanayo in lagu soo dhaco ka baqaysidoo 911 aanan jirin way adagtahu yidhi in la aado. Haddii baahi ay jirto adi aad dhargan tahay laakiin dadki dariskaada aan wax u tari karin ayagana gaajo hayso way adagtahu yidhi in lama aadi karo. Haddii aa xanuunsan tahay isbitaalna aan la aadi karinna oo daawo aysan jirin way adag tahay. Su-aalaan isaga weydiiyey marka waxaan ku idhi haddii adi aadan u kicin yaa ka sugaysaa inuu kuu sameeyo? Hadalka meeshaan u socdo waxaa waaye Boqor Burhaan mas-uuliyadda waa saarteena waa la dardaaranteen, laakiin fariimihii inta laga sheegaya raacsiisanoo idinka inaadan ka seexanin oo aad dhihin mas-uuliyadda waan iska wareejin, idinka inaad 83-dan community aad dhaaftaanoo hal community aad samaystaan inaad ku dadaashaan, idinkana waa laga baahi reer Minnesota. Tusaale ahaan waxaa la sheegaa 100,000 oo Soomaali inay joogto halkan haddaysan ka badnayn. Haddii Ilaahay laga boqo Starbucks wax kasta waa marnaayo $5 bixinaa coffee lagu cabaa, dadaa kula socdo $20 laga yaaba inaa maalintii kaa baxdo. International community waxaan dhahnaa Soomaaliya ayagaa qasaayo, Soomaaliya kan bay sameeyaan. Haddana waxay u wadaan transition ay rabaan inay ku celiyaan qaabka hadda u socoto. Waxayna siiyaan sanadkii dhan waxaa la siiyaa 5 milyan iyo 10 milyanaa la sheegaa. Minnesota keligeedoo islaan kastii, oday kastii, dhalinyaro kasta $20 haddaa bixisaan $5 million sanadkii idinkaaba deeq siin kartaan Soomaaliya haddaa Ilaah ka baqaysaan waayo. Taasna waa idin dhihi lahaa. Marka Boqor Burhaan horta in kheyr Allah ku siiyo mas-uuliyad culusaa lagu saaray. Anigana markhaatiyaan ka ahay, dadka kula shaqeynayan waa ka mid ahay, odayaashiinu way ku sugayaan. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inaan waqtiga idinku sii dheereynin, fursadaas qaaliga aan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aan rabo inaan kusoo dhaweeyo Boqor Burhaan. Boqor Muuse igula soo dhaweysaan hadduu Ilaah yidhahdo idinkoo raali ah.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay casho sharaftan qiimaha badan Madashan quruxda badan, kulankan qiimiga badan oo ay halkan inaku martisooreen walaalaheen beesha Tanade Daarood Leelkase. Run ahaantii ma aha casho sharaftii ugu horreysay ama martiqaadkii ugu horreeyey ee beeshu ii samaysay. Waxaan filayaa intii aan soo maray dhammaan beelaha Soomaaliyeed intooda badni way martiqaadayeen, beeshuna waxay kaga jidhay kaalinta hore. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya. Run ahaantii waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee qiimaha badan ee reer Minnesota, gaar ahaan reer Minneapolis, oo habeen walba kulankan martiqaadka aan ka wada qayb galno. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimada, Sheekh Sacad hadda inagala joogo, ugaasyada, salaadiinta, uu hadda ugu dameeyey Suldaan Warsame oo aan wax badan soo wada shaqaynay, Ugaas Maxamuud iyo Ugaas Cabdinaasir, cuqaashii waxgaradkii halkan ka hadlay, dhammaantood khayr Allaha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hal abuurka iyo abwaanada Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, oo runtii aan isleeyahay sidii hadaayaba loo sheegay, dhaqanka iyo hal abuurku ma kala maarmaan mana kala foga. Soomaaliduna waxay ku muujisaa dhaqankeeda faca weyn iyo oo qiimaha badan murtida, suugaanta, gabayga, buraanburka, guurowga, geeraarka, maahmaahda. Yacni run ahaantii waad arkaysaan dad qiimo badan oo aada u sharaf badan inay Soomaalidu ahayd, oo aan laga heli karin dadyowga kale dad sidaa ku muujin kara dhaqankoodii iyo hiddahoodii, intaasina usii dheer tahay diinta Islaamka iyo caqiidadooda suuban. Iyo insha Allah waxaan rajaynayaa wixii ka khaldamay in Ilaahay uu toosiyo, Ilaahayna towfiiq iyo muwaafaqo in Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda Soomaali Janna lagu horeyso, sidii haddaba walaalkeen u sheegay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii hagar la-aanta ahayd oo munaasabad kasta ay ummadda Soomaaliyeed wixii wanaaga oo markaa laga hadlayo ay u gudbinayeen. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, sidaad la socotaan, waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadhii walaasheen ahayd halkan ka hadashay oo reer Gaarisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Insha Allahu dhulkan tegi doono bayna Gaarisa ka mid tahay, waana booqan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa dhibaatadii halkaa ka dhacday, intii ku dhimatay oo islaamka ahayd in Ilaahay u naxariisto, ummaddii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogay dhayo oo Ilaahay uu caafimaad uu siiyo. Intaa kadib walaalayaal, run ahaanteed wixii aan odhan lahaa munaasabad kasta oon imaado oo qiimo badan, Soomaalidu waxay odhan jirtay hoosba hadal leh. Munaasabad kasta oo qiimo badan hadalka ay leedahay iyo martisoorka tirada badan oo habeen walba ah, dee wixii aan odhan lahaa habeenkii haddaan habeenadii hore iri, munaasabadunu intay istaahisho inaanan odhan karin idinkuba waa qiyaasi ka dhaan. Hadalkii aan horey u iri haddaan ku ceshana inuusan macno badan keeni karin waa ogtihiin. Raalli iga ahaada marka haddii aan wax badan insha Allahu aanan ka odhan, laakiin aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba uga mahad celinayaa beelaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna beeshan caawa ee Tanade Daarood Leelkase. Walaalayaal, run ahaantii waxaan filayaa Soomaaliya ama waddankeenni wuxuu ugu baahi weyn yahay waa nabadgelyo.
Waa amni. Adduunkao dhan baana amniga u baahan. Adduunyada markii aad fiirisid meel walba oo ka mid ah, inina waxay ku jidhaa inay meel walba adkayso oo cabsi daraaddeed ay wax badan, taxadar badan iyo iyagoo ka cararaya amni xumo. Inina waxay lugaha kula jidhaa amni darro iyo dhibaato, sida waddankeenna oo kale ama in badan oo ka mid a caalamul islaam. Horta marka hore Ilaahay waxaan u baryayaa adduunyada in Ilaahay amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni ina siiyo. Runtiina waa caqaawib xumo, yani ama cawaaqib xumo ay ummaddu keensadeen, oo dadka markii xarigga Rabbi la gooyo oo xiriirka Rabbi uu yaraado, waa lagu salladayaa amni xumo iyo dhibaato iyo argagax. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga saaro. Soomaali muddo dheer bay kusoo jidhay, 25 sano. Runtii intaas waxaa lala kufaakacayay bal sidii looga bixi lahaa, sidii wax loo qaban lahaa, sidii nabadgelyo ama dowlad loo heli lahaa. Run ahaantii Suldaan Warsame hadalkiisii hadda qiimaha badnaa halkan uu ka yidhi, waxaanu ahayn dadkii dowladdii hadda, dowladdan jidha ee federaalka, dadkii wax ka soo dhisay. Ulajeedadeedu waxay ahayd markii wax badan Soomaalida la fiirshay, lagu eegay dhinacii culimada oo iyaga dhexdoodii problem iyo dhib iyo mashaakil uu ka yimi, oo laysku muxuu ahaay culimadii la kala qaybiyey, dhinacii siyaasiyiinta oo iyagana wax badan ay muxuu ahaayey wax ka hagaagi waayeen, ayaa waxaa la yidhi bal markana aynu ku eegno dhaqanka iyo hogaamiye dhaqameedka, aynu ku fiirino. In ka mida oo 135 ah ayaa lasoo xulay. Dadkaas ayaanu ka wada mid ahayn labadayada iyo in badan oo kale oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. In badan oo kalena way ka maqnaayeen, laakiin way la socdeen in howshaasi ay wax ka qabsoomaan. Ulajeedadaydu waxay ahayd yaan lagu fashilmin, yaanay dhicin Soomaalidu dhinac walba waa gabeen, dhinacii dhaqankana way gabeen oo odayaashoodii dhaqanka oo meeshii ay fiirsanayeen way ku guul daraysteen, yaanay dhicin. Marka koowaad. Marka labaad, Soomaali waxay u baahan tahay dowladnimo, waxay u baahan tahay in laga baxo dhibaatada iyo yani fitanta iyo sharka iyo dhibaatada wakhtiga badan ragaadisay. Run ahaantii hawshaas Ilaahay weyne ahaa in dowlad kumeel gaarkii lagaga baxo oo Soomaaliyeed oo federaala ay timaado ayaa halkaa ka soo baxday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay timaado wakhti dhow dowlad intaan kasii ballaaran oo Soomaaliya oo dhan ahanata, oo caadilah, oo xukunka iyo sharciga Ilaahay ku dhaqanta, shareecada Ilaahay dadka ku xakunta, oo cadli iyo khayr iyo wanaag ummadda ku hogaamisa. Ilaahay idankiis bilow wanaagsan weeye, waana la gaari doonaa insha Allah. Idinkana waxaa la rabaa inaad idinkana reer Maraykan ama North America ama reer Minnesota waxaa laydinka rabaa inaad kaalintiina ka qaadataan insha Allahu biidnillaahi kariim. Aqoon-yahankiina, culimadiina, waxgaradkiina, gabdhaha oo kaalin weyn ugu jira ummadda Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa iyo bannaankaba, bannaankana waxtarka ah oo meel aanay joogin aanay waxba inoo ka socon karin, waddankana ka warhaya, oo kuwa gudaha joogaana ay noqdeen booskii aabbaha iyo hooyadaba ay galeen, kuwa bannaanka joogana waxtarka dadka gudaha jooga oo dhibaataysan dadka mar walba ka warhaya iyaga ay yihiin. Waddanka aynu hadda dhulkan aynu joogno qurbahana tarbiyadda awlaadda iyo khayrka iyo wanaagga mar walba kaalinta hore kaga jira. Gabdhaha waxaan leeyahay xil gaara baa idin saaran. Guriguna waxa uu ku tiirsan yahay ama uu meesha uu salka u ahay waa hooyada. Hooyada qiimaha uu Ilaahay rasuulku waa inoo sheegay markii salawaatullahi caleyhi wasalaam saddex jeer buu yidhi hooyada markii la weydiiyey, markii afraad baa aabbaha la sheegay. Marka ogaada xil gaara idin saaran, ugu dhowaada Ilaahay, muxuu ahaayey wanaagga iyo khayrka aada guriga iyo muxuu ahaayey owlaadda tarbiyadeeda iyo khayrka aada samaysaan iyo sadaqadda oo idinka weliba rasuulku si gaara Uu dumarka ugula dardaarmay inay muxuu ahay mar walba hormuud ka noqdaan khayrka, inaad u dadaashaan. Saasaan idinkana idinku waaninayaa. Dhammaanteen waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu towfiiqda ina waafajiyo, dhulkan aynu joognana Ilaahay sharkiisa inaga badbaadiyo, wanaaggiisa Ilaahay ina siiyo. Dadkan aynu la noolnahayna inaynu si wanaagsan oo diinteenna iyo sharafteennu ay ka muuqato inaynu kula noolaano, inaynaan dhibaato iyo mashaakil aynaan ka dhex abuurin, inaynaan ku soo kordhin, ee inaynu wanaaggana aynu tusno iyo diinteenna iyo sharafteennu qiimaha ay leedahay, laynakana arko akhlaaqiyaadka diinteennu inuu farayso. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhegeysiga wanaagsan, qaabilaadda fiican. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay Soomaali quluubteeda ha isu soo dumo. Ilaahay dowlad caadilah oo khayrka ku hogaamisa Ilaahay ha siiyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah.
Calaykum. Waxaan u helay fursad inaan joogo Ugaas Axmed Ugaas Maxamed caleemasaarkiisii oo lagu qabtay Goldogob, Goldogobkiisii, Goldogob caleemasaarkiisa. Cafwan, anaa ku wata mayga caleemasaarkiisii Ugaas Axmed. Marka markii loo yimid xaflad aada iyo aada u weyn oo iskugu soo qeyb galeen Soomaaliya oo dhan, meel kasta ay ka wada yimaadeen, oo la waayey meel lagu dhigo xafladda ama hool lagu dhigo ama mafxaf lagu dhigo, ayaa waxaa la suubiyey caasimad kale oo yar oo magaalada ka baxsan oo leh fadhiyadeeda iyo hoolalkeeda iyo musqulaheeda iyo meel dadka lagu qaabilo siday ummadda faraha badan meesha u yimaadeen. Barqu Burhaan canjiladaas waa hayaa, mar baan ku daawasiin doonaa. Marka dadkii iskugu yimid oo dhan ayaa qof kasta boqorka isimka Ugaas Axmed Ugaas Maxamed u wada keeneen hadiyado. Waxaan weydiiyey, aabe, hadiyadaadii kugu wanaagsanayd ama hadiyadaadii adiga aad ka heshay hadiyadee bay ahayd? Isimadii meesha iskugu yimid ayaa wuxuu ka ahaa isim keenay kutubka jaamaca ah. Allahu akbar, takbiir. Marka Boqor Burhaan, kusoo dhawow Tanada Daarood xafladeeda, kusoo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed Minnesota, kusoo dhawow isimadan midigta iyo bidixda kaa wada fadhiya. Anigoo ku hadlaya Aadan Ugaas Axmed Ugaas Axmed Ugaas Maxamed magaciisa, jaaliyadda Tanade, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool, waxaan ku guddoonsiinayaa kutubka jaamaca ah oo gacanta midig kugu siinaya Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay ha kula garab garo, Ilaahay ha kaa dhigo kii ka qaata gacantiisa midig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Boqor Burhaan iyo marti.
Yuriidu llahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, Qur-aanka kariimkaa kulli culimaad tihiin, waa la idiin fasiro, waa taqaaniin. Wixii dhimanna telefoonkayga aniga qaato, anaa idiin fasiri doona, waqti waa ilaalinaya awgeed. Laakiin boqorkaa intii macnaheedaa idiin sheegaya, maadaama isagu kitaabkala furay. Boqorku wuxuu yihi israaxsee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kula allahu yuriidu an yatuuba calaykum. Walaalayaal, tubnaa ila Allah,